Qafladu macnaheedu waxa weeye waa mooganaan, waa shay ay ahayd inuu qofku maankiisa ku hayo oo uu maankiisa ka saaro, shay ay ahayd qofku inaanu halmaamin oo aanu dayacin oo uu dayaco ayaa qaflo la yahay iyo mooganaan. Qafladuna waxay ka mid tahay xanuunada qalbiga waxay ku dhaca. Noocyo ayay qafladu waxay u qaybsantaa. Qofku wuxuu qaflo kaga sugan yahay inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ayuu qaflo kaga sugan yahay, geerida ayuu qaflo kaga sugan yahay. Waxay noqonaysaa noocyada waxay qaflada ayay walaalayaal noqonayaan. Qafladana noocyada ugu darani waxay tahay alghaflatu can illaah, qofkoo Ilaahay ka moogoon rabbigii Allah subxaanahu wa tacaala muraaqabaynta iyo Ilaahay iska ilaalinta uu iska jiri lahaa ee iska ilaalin lahaa, ee Rabbi uu xaalkiisa inuu la socdo uu ogaan lahaa, Rabbina uu ka biqi lahaa oo qalbigiisa ka baxda weeye. Inuu rabbigii ka biqi waayo, rabbigii xasuusnaan waayo, taas waxay tahay qaflada uu qofku addoonku rabbigii waxay ka moogan yahay. Allahna wuxuu yidhi: istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaani alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxaa ka qaalib noqday naftooda iyo qalbigoodaba shaytaan ayaa ka qaalib noqdo hantay buu Allahyi. Markaasuu Ilaahay ilow siiyey xuskii Ilaahay ay xusayeen ee Rabbi ay xusi lahaayeen buu ilow siiyey. Istaxwada calayhim ashaytaan.